Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa habdhaqanno ay tahay inaad joojiso. Sidaynu ogsoonnahay, caadooyinku waa dunta ka timaada waayo aragnimadeenna maalinlaha ah. Caadooyinka qaar ayaa kobciya jiritaankeenna, halka kuwo kale ay daafuri karaan qaabka wada xidhiidhka iyo xirfadaheenna. Laga soo bilaabo korriinkeenna ilaa heerka wax kala garashada, waxaa jira caadooyin badan oo burburin kara nolosheenna. Caadooyinkani waxay awood u leeyihiin inay saameyn ku yeeshaan nolosheenna gaarka iyo sidoo kale shaqooyinka aynu hayno. Dabeecadaha qallafsan ee caadooyinkan ayaynu muuqaalkan daaha kaga qaadi doonaa cawaaqibkooda fog, waxaynanu baran doonaa sida aan nafteenna uga leexnahayn caadooyinkaas. Caadooyinka ay tahay inaad ka saarto noloshaada shakhsiga waxaa ka mid ah: cibaado la'aan, cibaadada oo aanad sideeda u googin, dib u dhigista howlaha iyo waajibaadkooda, been sheegid, inaad daacad la'aan tahay ama khiyaano samayso, xanta, kutirikuteenka oo la faafiyo ama dadka kale si xun looga hadlo, habsan, habsan aad samayso marka aad cid la ballansan tahay ama gudaha shaqada, balwadaha, adeegsiga balwaduhu waxay kugu horseedayaan inaad waajibaadkaaga gudan weydo, dayaca caafimaadka, in la iska indhatiro fayoobida jidheed iyo maskaxeed, wadaagid xad dhaaf ah, la wadaagidda xogta gaarka ah si aan habboonayn, ixtiraamka xuduudaha, in la iska indhatiro wax gaar ah ama ku xadgudubka sirta dadka kale, inaad xukunto, si joogta ah u dhaleecaynta dadka ama xukunka degdega, in la iska indhatiro ballanqaadyada, ku guuldareysiga fulinta ballamaha iyo ballanqaadyada, cafis la'aan, in la diido in la iscafiyo lagana gudbo colaadihii hore, dhegeysi la'aan, si joogta ah u goynta dadka kale inta lagu jiro wadahadalkooda, waqtiga shaashadda oo xad dhaaf ah, ku luminta waqti badan oo ku saabsan aaladaha elektarooniga, in la iska indhatiro qoyska iyo asxaabta, dayaca qoyska iyo dadka aad jeceshahay, cabashada badan, markasta oo aad diiradda saarto dhinacyada xunxun ee nolosha. Intaa hore waxaynu kaga gudbi doonaa caadooyin ay tahay inaad ka saarto noloshaada. Haddana waxaynu u gudbi doonaa caadooyin ay tahay inaad ka saarto shaqadaada. Arrimaha xafiiska, ku lug yeelashada habdhaqan wax isdabamarin ama kala qaybina, maamul xumo, xakamaynta xad-dhaafka ama la socodka aan habboonayn ee dadka ku hoos yimaada, dhibaatooyinka xatooyada, qaadashada alaabaha goobta shaqada amar la'aan, eedeynta dadka kale, ku eedeynta dadka kale khaladaadka ama dhibaatooyinkooda, diidmada jawaab celinta, in la iska indhatiro dhaleecayn wax dhisaysa, luuqada aan xirfad lahayn, isticmaalka ereyo gaf ah ama aan habboonayn, takoorka, in lagula dhaqmo asxaabta si cadaalad darro ah iyadoo lagu saleynayo isir, lab iyo dhadig ama arrimo kale, habsan joogta ah, si joogta ah u soo daahitaanka shaqada ama shirarka, iska indhatirka shuruucda shirkadda, tixgeli la'aanta xeerarka iyo xuduudaha goobta shaqada, hal abuur la'aan, wax soo saar kordhin la'aan ku aadan shaqadaada, wicitaano shakhsiyeed oo xad dhaaf ah, taleefanada gaarka ah ee badan saacadaha shaqada, cabsida isbeddelka, diidmada la qabsiga hababka shaqada ama farsamooyinka cusub, shaqo kooxeed la'aan, shakhsiyadaan si hufan ula shaqayn asxaabta, shaqo qabasho la'aan, ku guuldareysiga qabashada xilalka ama soo jeedinta hagaajinta howlaha ee maamulka. Haddaba jebinta caadooyinkan iyo kobcinta kuwa togan waxay gacan ka geysan karaan nolol shakhsiyeed oo caafimaad qabta iyo jawi shaqo oo waxtar leh oo iswaafaqsan. Waxaa muhiim ah inaad ka digtoonaato dabeecadahan oo aad samayso dadaal miir leh si aad u horumariso noloshaada. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.